Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta quruxda badan ee igu xiran. Su-aashaan arkaysin mar badan igu soo laalaabatay, soo waxaa jeclaystay inaan idinkaga jawaabo. Waxaa la yidhahay xafladaada oo malinka goorma dhiganaysa? Dad badan ay soo weydiinaya arkay. First of all, horta wax xafladoon dhiganaya haba yaraatee ma jirto. Sababahaan u dhiganaynina waxaa ka mid ah, horta qof walba choicekaas iskale hadduu rabo inuu wax dhigto. Yacni mar walba waxaa wanaagsan waxay nafsadaada ku qanacsanta horta inaa u samaysid, ma fahantay? Ani nafsadeyda waxay ku qanacsan tahay inaan xaflad dhiganin, sababtoo ah hadda meelo badan hadda markii la fiiriyo dadaa baahi u dhimanayo, dadaa oon iyo roob la-aan dishay, ilmo agooma ahaa jiro, dad masaakiimo ahaa jiro, dadaa beri hadday soonka soo gasho wax ay ku afuraan haysanina jiro, dadaa xataa waxay la-yihiin waxay xidhaan, ma fahanteen? So sababahaasa ka mid ah lacagteyda intaan xaflad ku dhigan lahaa ama wax ku qaban lahaa, waxaa jeclaystay inaan ummadda masaakiimiinta aan siiyo ama aan ugu deeqo, yacni inta tabarteeda ah. Waayo kow, haddii aan dhigto waxba kama faa'iidayo, yacni dalacaad ma helayo. Talabaad, free ticket adduunka oo kusoo wareegaya layma siinayo. Ta saddexaad, nasteexadan aan ahay waxba igama bedelayo, sidaydanan ahaanaya. Waxaa ka faa'iidaya waa daal, maxaa la dhahay, rafaad, madax xanuun iyo buuq, ma fahanteen? Marka asxaabay, ya wax xafladoon dhiganaya ma jirto insha Allah. Intaa wax dhigan lahaana aniga hantideyda Ilaahay ka sukow, maxay ahayd, ummadda masaakiimiinta ah aa ugu deeqaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Because waxaa dareemaa marka xag agtooda joogo, wallahi inaan been idiin sheegaynin, nafis iyo xasilaad, deganaansho, naxariis. Markuu Ilaahay wax ku siiyo, dadka kaa hooseeya markaa fiirisid, ma arkino, yacni Ilaahay kugu imtixaamaya waxaan aa haysatid. Dadkan oo wax la-aanta Ilaahay wax ma u weynin, ma fahantay? Laakiin adigaa lagugu tijaabinaya maa lahaa. Marka in short, asxaabay, aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa su-aasheeda si clear ah oo qayaxan oo nadiif ah oonan shucaaci tashuush ku jirna idinkaga jawaabay. Wax xaflad oon dhiganayaa haba yaraatee jirto. Waa mahadsantihiin.